Faaqidaada ciyaaraha oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraha waxa aynu toddobaadkan ku eegi doonaa abaalmarinadii uu bixiyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo markii ugu horeysay bixiyey abaalmarino kala duwan oo isugu jira ciyaaryahanka ugu wanaagsan horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya ama gudaha Soomaaliya, ciyaaryahanka ugu wanaagsan dhanka goolhayaasha, sidoo kale abaalmarino kale iyo sidoo kale xiriirka uu bixiyey. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaadan doona oo qadka taleefonka nagala qayb qaadan doona ciyaaryahanka ugu wanaagsan Soomaaliya oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu bixiyey jimcihii uu siiyey Xasaasi Xasan Cabdinuur, xidiga kooxda kubadda cagta Horseed iyo xulka qaranka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya, kaasi oo ku guuleystay abaalmarintii ugu sarreysay ee halkaasi lagu bixiyo ama xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu bixiyo, taasi oo ay ugu magac dareen Somali Football Awards, abaalmarinta kubadda cagta Soomaaliya oo abaalmarino kala duwan lagu dhiibay halkaasi. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan, iyadoo sidoo kale qadka taleefonka daawadayaasha ay nagala qayb qaadan doonaan. Hase yeeshee qodobka dooda oo daawadayaasha ay ka qayb qaadan doonaan ayaa waxa uu yahay: muxuu ka bedeli karaa abaalmarinimada xiriir kubadda cagta Soomaaliya ay bilaabeen in ay bixiyaan horumarka kubadda cagta Soomaaliya? Iyo waxaan kaloo aynu kaga hadli doonaa ciyaartooyda la siiyey abaalmarinadaasi ma kuwii ku habboonaa ayaa barnaamijka igala qayb qaadan doonaan daawadayaasha. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqon wanaagsan. Qadka taleefonka waxaa si toosa ugu dira xidiga kooxda kubadda cagta Horseed Xasan Cabdinuur Xasaasi oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Horseed, xulka qaranka Soomaaliyana ka tirsan xidigaha uu ku duulo. Sidoo kale xidigan waxa uu ku guuleystay abaalmarintii ugu sarreysay ee toddobaadkan uu bixiyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee Somali Football Awards uu ugu magacdaray. Waxa uu ku guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan Soomaaliya. Xasaasi, kusoo dhawaaw barnaamijka faaqidaada iyo telefishinka qaranka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibkeyda aadaan ugu dhawaayay telefishinka qaranka.
Waa gartay Xasaasi, ugu horeyn hambalya ayaan ku leeyahay maadaama aad ku guuleystay abaalmarintii ugu sarreysay ee Somali Football Awards, abaalmarinta kubadda cagta Soomaaliya oo xiriir kubadda cagta Soomaaliya uu bixiyey toddobaadkan jimcihii. Sidee u aragtaa in aad ku guuleysato abaalmarintii ugu sarreysay ee Somali Football Award?
Marka hore hambalyada waxaan kaa leeyahay thanks, aada mahadsan tahay. Runtii aadan u faraxsanahay, farxadeeda lama soo koobi karo. Waa dareemi kartaa qofku markuu ciyaaryahan meesha ugu sareysa uu gaari karo waa inuu noqdo best player. Runtii aadan u faraxsanahay.
Waa gartay. Barnaamijka inta aan gudu gelin Xasaasi, waxaan rabaa inaan la wadaago daawadayaasha muuqaalkii xilligii aad ku guuleysanaysay abaalmarinta oo ahayd ciyaaryahanka ugu wanaagsan Soomaaliya, markaasi uu ku dhawaaqay guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab.
Cayaaryahan Xasan Cabdinuur Xasaasi.
Best player Somalia 2019, Xasaasi.
Halkan waxaan ugu mahadcelinaa guddoomiyaha kooxda Horseed iyo macalinka kooxda Horseed oo dadaalkan ay soo geliyey inaan maanta ku guuleysto best playerka Soomaaliya. Runtii waxaan u mahadcelinaa aabahayga kubadda cagta igu dhiirigeliyey hadeertaan oo gobolka Shabeelle Hoos ku nool Markacadee. Waxaan leeyahay dadaalkaada ay soo gaarsiiye. Runtii caawa aadan u faraxsanahay.
Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaad daawateen abaalmarintii iyo sida uu ugu guuleystay Xasaasi. Xasaasi, mar kale kusoo dhawow telefishinka. Yaa kugu dhiirigeliyay abaalmarintan inaad ku guuleysato? Sida qaab noocee ayaad ugu guuleysatay, iyadoo ay jiraan ciyaartooy kale oo kula tartamaysay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii halkan waxaan ugu mahadcelinaa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Horseed, Maxamed Bisor, iyo macalinkeyga Macalin Cabdijoon oo mar walba wakti geliye ee igu dadaale. Runtii waxaan inaan ku guuleysto iyagaan ugu mahadcelinaa.
Waxaa ku guuleystay abaalmarintii ugu fiicneed ama tii ugu sarreysay, Somali Football Award. Marka sidee kula tahay dhiirigelintan xiriir kubadda cagta Soomaaliya uu bilaabay in ciyaartooyda uu dhiirigeliyo?
Halkan waxaan ugu mahadcelinaa xiriirka kubadda cagta, ninka ugu sareeyo Cabdiqani Saciid Carab. Wallahi waxaan isdhihi karaa sanadkan iyo sanado badan isbedel badan ayaa maanta maaragta ciyaartooyda Soomaaliya loo soo bandhigay. Qof walbo ciyaaryahan ah hadeertaan wuxuu ku dadaalaa inuu is-horumariyo, nafsadiisa inuu horumariyo, kubadiisa inuu kor u qaado. Marka waxaan leeyahay xiriirka kubadda cagta sanadkan waxay la tartami kartaa sida adduunyada camal.
Waa gartay. Xasaasi, Horseed ciyaartooydii u suurtagelisay ayaa ka mid ahayd inay ku guuleysato koobka Generaal Daauud oo ah taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga. Sidoo kale kooxdu kaalinta labaad ayay ka gashay kala horeynta horyaalka Soomaaliya oo si dirqiha ayay looga guuleystay in horyaalka ay ku guuleysato. Marka qaab noocee ah ayaa, kaalin noocee ayaad ka qaadatay guulaha kooxda, iyadoo aanu wada ognahay in laba kulan oo isku xigta saddexley aad ka dhalisay koobkii Generaal Daawud?
Wallahi waa dareemi kartaa kooxda markaa isdays way guuleysatay. Kooxda Horseed waxaa joogaan ciyaaryahano aad u fiican oo tay wanaagsan leh oo yar yar. Waa dhihi kartaa markaas ciyaartooyda kooxda markay joogto oo yar yar. Marka ciyaartooyda kooxda Horseed sanadkan aaday u dadaaleen. Marka inta ma kusoo koobi karo kooxdeeda iidana baryadeeda, waayo garab weyn ay iga siiyeen inaan ku guuleysto best player. Wallahi ma isdhihi karo sanadkan soo xiga. Wallahi waxaan rajeynaa horumar halkan ka wanaagsan.
Waa gartay. Sanadka soo socda abaalmaradinu intaan waa ay kasii badnaan doonaan. Maxaad rajaynaysaa? Dadaal noocee ayaad doonaysaa inaad gasho?
Wallahi bilahi waa dareemi kartaa qofka markuu hal mar wax dhimiyo macaankiisa ku arko, dadaal badan uu sii sameynaa. Mar walba waxaan rajeynaa inay kubaddeeda heer sare ay noqoto, kor inaan u qaadaa jeclahay, waana sii rajeynaa inaan mar walba kubadda cagta heer fiican aan ka gaari doono insha Allah.
Waa gartay. Xasan, waxaa noqotay ciyaaryahaankii ugu horreeyey oo abaalmarin noocan ah ee marka la bixiyo ee ku guulaystay markii ugu horreysay. Marka waa sidee dareenkaaga?
Waa dareemi kartaa, wallahi bilahi ilaa hadeertaan hambaryadu way socotaa. Qofka biniaadamkina markuu guuleysto abaalmarinta ugu sareyso kubadda cagta, dareenkiisana wallahi mana soo koobi karo. Runtii mar walba hadeertaan aan ku Muqdisho joogo, qof walba way soo wacaa, wuu ihambaleynaa. Anigina abaalmarinta liisii aadan ugu faraxsanahay.
Waa gartay.
Marka farxadeyda ma soo koobi karo.
Waa gartay.
Ciyaaryahan ugu sare markuu noqdo, waayo training badan inuu sameeyo, waqtiga uu jiifanayo inuu kala saaro, wuxuu u dhaqmaa sida professionalka camal. Marka waxaan rajeynaa sanadkan soo aadan inaan meel fiican kasoo gaari doono insha Allah.
Waa gartay. Xasaasi, kooxda Horseed muddo kuma guuleysan horyaalka Soomaaliya. Sidaasi ay tahayna nasiibka waa halkiisa. Saddexdii xil ciyaareed ee ugu dambeysay waxaa dagaal ugu jirteen ee ku guuleysiga horyaalka Soomaaliya. Inkastoo xil ciyaareedkii ugu dambeeyey aada u dhoweedeen, balse nasiibka uu diiday. Ma kooxda xil ciyaareedka soo socda bal raje intee leeg ayaad ka qabtaa in horyaalka Soomaaliya muddo in ka badan 35 sano horyaalka Soomaaliya dib ugu soo celisaan in Horseed ay ku guuleysato?
Wallahi kooxda hadeertaan waa la diyaariyey, dadaal badana lagu sameeyey. Kooxda markii la dhiso waa dareemi kartaa meeshay gaarsan tahay. Horseed sanadkan waxaan leeyahay sanadkeeda waaye, waan kusoo diyaarinay sanadkan inaan guuleysan doono horyaalka Soomaaliya insha Allah, waana dadaalaynaa.
Waa gartay.
Dadaal badan la soo geliyey kooxdani hadeertaa meeshay gaarsan tahay adiga waa dareemi kartaa. Marka anagana waxaan rajeynaynaa dadaalkan hadda aan helo dadaal ka badan aan sii sameyn doono.
Waa gartay. Xasaasi, koobkii Jenaraal Daauud dib ayaad qaranka loo macalinka Bashiir Hayford, macalinka xulka qaranka Gaana, uu dib ayuu kugu yeeray qaranka, iyadoo kulankii ugu dambeeyey aad ciyaareysay. Sidee u aragtaa in xidigaha cusub qurba joogta ah aad ka mid noqotay ciyaartooyda farkutiliska ah ee macalinka uu ugu yeeray gudaha Soomaaliya ka ciyaaro?
Wallahi qofka ciyaaryahanka marka laga waco xilkiisa qaranka farxadiisa waa dareemi kartaa. Marka waxaan leeyahay xulkeena qaranka sanadahan dambe waa aad uu usoo kordhay, aad uu fiican yahay. Intaasna waxaa gaarsiiyey xiriirka kubadda cagta qaranna. Maaragtaa xiriirkiisa markuu garab taagan yahay waa dareemi kartaa meeshuu gaarayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel walba ay joogaan xulkeena qaranka kore uu soo kacay. Idinkiina waxaan ka rabaa inaan garab taagnaatiin mar walbana aana dhiirigelisin, anagana guusha waan keeni doonaa insha Allah.
Waa gartay. Xasaasi, waxaa ka mid tahay ciyaartooyda garoonka ku jiro kulamadii ugu dambeeyey ee qaranka, iyadoo sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey qaranka natiijooyin uu gaarayey, haba noqotay in uu ku haro goal difference ama goolatiris iyo waxyaabo u dhow. Waxaana tahay ciyaaryahanka keliya markuu ciyaaryahanka garoonka ku jiro waxa uu dareemi karaa baahida markaasi loo baahan yahay ama halka kooxdaasi u baahan tahay in guusha ay ka dhidhiso. Marka sidee kula tahay xulka qaranka kubadda cagta, sidee lagu horumarin karaa, maadaama aa ka mid tahay ciyaartooyda ugu fiican Soomaaliya ka ciyaara gudaha Soomaaliya, qaranka sidoo kale loogu yeeray oo macalinka ajaanibiga ee dalkaasi Gaana u dhashay ee halkan ka shaqeeya habeen iyo maalin ka shaqeeya horumarka kubadda cagta Soomaaliya uu u yeeray, aad ka mid tahay ciyaartooyda keliya ee u aaminsan yahay ee gudaha ka ciyaara aad ka mid tahay? Maxaa sidee qaab noocee ayaa lagu horumarin karaa? Waana tahay ciyaaryahaankii garoonka ku jiray, baahida horumarka qaranka uu u baahan yahay waad ka warqabtaa.
Wallahi xulka qaranka Soomaaliya hadartaan wuxuu ku horumari karaa ciyaartoydiisa horumarin ku sameyn karo. Xiriirka kubadda cagtina dadaal badan ay sameeyeen. Xulka sanadkan wuxuu noqday in laga xulo Soomaaliya oo ciyaaryahanada dibadda ka ciyaaraan. Midda koowaad waxaan ugu mahadcelinaa ciyaartooyda dibadda ka imaada, waa ciyaaryahanka fiican, kuwa wadanka ka ciyaaraan way fiican yihiin. Haddii laisku daro macalimiin fiicanna aan helno, runtii waxaan gaari doonaa insha Allah meel badan oo la dhihi karo Soomaaliya kubadeeda koray usoo kacday. Kooxda aan u bixinayna naga baqda maahane, sida hore maaragtaa Soomaaliya laguma soo degdegi karo. Xiriirka kubadda cagta sanadkan isbedel badan ay sameeyeen, isbedel badan marki la sameeyo waa dareemi kartaa. Xul marki la geliyo waqti iyo lacag meel fiican u gaaraa.
Waa gartay.
Marka sanadkan xulkeena dadaal badanaa la geliyey. Xulna markii la kharash gareeyo waa way ka muuqataa. Marka xulka Soomaaliya sanadkan kharash badanaa la geliyey. Xiriirka kubadda cagtana aadaan ugu mahadcelinaa. Mar walbana waxaan dhahaa ciyaartoydiina kor u qaada, anagana dadaalka meeshiina ka wadayna insha Allah.
Waa gartay. Xasaasi, qaar dadka ka mid ah waxa ay qabaan ama fikradoodu ay tahay in ciyaartooyda la xareeyo oo tababar la siiyo oo magaalada laga xareeyo oo inta in muddo ah ay xareysnaadaan tartan inta aysan ka qayb gelin. Sidee u aragtaa fikraddaas?
Wallahi fikradaas waa fikrad fiican. Ciyaartooyda haddaan isku keeno la wada xareeyo waa middaa la rabe. Runtii haddeertaan markaan ka qayb galaynay koobka sakaafaha waa soo gaarnay meel fiican, laakiin waxyar ciyaartooyda soo kala daada maahane koobka sanadkan waa soo qaadanayna. Xiriirka Soomaaliya fariin waxaan u dirayaa marka laga qayb galaayo koob ama sarareeb ciyaartooyda in laisku keeno, waqti fiican la siiyo, sida isku qabsadaan isla almeyndeeyaan. Intaasaan fariin ugu diraa inay iyaga naga aqbalaan. Sanadahan waqti fiican aan ku jirnaa, runtii Soomaaliya waa isbedeshay. Mar walbana waxaan rajaynaynaa anagana inaan guul keenno, aan ka farxnino Soomaaliya meel walba ay joogto, waana dadaali doonaa insha Allah.
Waa gartay. Waxaad ka dhidhisay in daaha ciyaartooyda in wax weyn haddii ciyaartooyda 6 bilood oo kale ama 3 bilood oo kale ka hor la xareyn lahaa ama la isku keeni lahaa, in wax badan ay kusoo kordhin lahayd qaranka.
Balse hadda aad sheegtay in ciyaartoydii soo kala daahday ay keentay in kooxdu ay dhammaystirneen.
Waayo, ciyaartooyda markay soo kala daado oo macalinkeena waqti fiican uu haysan, xoogaa ciyaartooyda isfahmidooda way yaraanaya. Runtii sanadkan bandhig fiican aan soo bandhignay anagoo saas ah. Waxaan rajaynaynaa sanadahan soo aadanne inaan waqti fiican aan wada qaadano, anagina ay dareemaan Soomaali markay isbedel samaynayso, qofka biniaadamka inuu dareemaa. Ciyaartooy badanna markay isla joogaan waqti fiican dadaal way keenayaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaan dadaal fiican keenno xulkeena sanadkan iyo sanado badan. Waxaan u rajeynaa inaan meel fiican aan soo gaari doono, insha Allah.
Xasan, macalinka xulka qaranka Bashiir Hayford, dadka qaar waxa ay aaminsan yihiin in uu yahay mid ka mid ah macalimiinta ugu fiican ee xulka qaranka Soomaaliya soo maray. Sidoo kale waxau noqday macalinkii ugu horeeyey ee adkaada kulan ka tirsan isreebreebka koobka adduunka ee Soomaaliya ay ciyaarayso. Dad kalena waxay aaminsan yihiin in macalinkaasi ay ka wanaagsan yihiin macalimiinta kale ee ka ciyaarta gudaha Soomaaliya, kuwa ugu firfircoon ee ku guulaysta horyaalka iyo koobabka laga dhigo gudaha dalka, kuwaasoo aaminsan in macalin Bashiir ay ka wanaagsan yihiin. Marka waad la soo shaqaysay macalinka markuu ugu horreysay qaranka dib ayuu kugu wacay, iyadoo kulamadii ku horreeyey ciyaartooy ajanibi ah, ciyaartooy ka yimid dalalkaasi ajaanibta ama dalka dibaddiisa ay ciyaarayeen kulamadii Zimbabwe oo kale, balse kulamadii kale ee la ciyaaray ee ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey oo kale uu ku wacay adigoo kale oo ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican. Sidee u aragtaa macalin Bashiir qaabka xulka qaranka Soomaaliya iyo horumarkii uu ku wado?
Wallahi macalin Bashiir sanadkan horumar badan uu sameeyey, wax badan uu qaranka gaarsiiyey. Macalinna maaragta wuu kala nasiib fiican yahay, macalin walba nasiibkiisu ku xiran tahay siduu wax u sameeyo. Marka macalin Bashiir waxaan isdhihi karaa waa macalin fiican, macalinba macalinaa ka fiican. Macalin Bashiir waa macalin fiican. Anigana aragtideeda markaan ka hadlo, wuxuu ila ahaa macalin aad u wanaagsan, laakiin way jiraan macalinka si fiican. Marka waxaan isii rajaynaa isagina mustaqbal fiican, inuu waqti fiican la qaatay qaranka Soomaali. Taageerahan way u mahad celiyeen, anigana halkaan oogu mahad celinaa macalin Bashiir.
Ugu dambeyntii, Xasaasi, horyaalka Premier League Soomaaliya waxa uu marayaa sanadba sanad ka dambeeya inuu kasoo xiiso badnaado, dhanka haddii noqon lahayd daawadayaasha, haddii noqon lahayd horumarka horyaalka iyo ciyaartoyda kusoo biirayso, kooxahaasi u xifaaltamayaan. Sidee u aragtaa horumarka kubadda cagta Soomaaliya?
Wallahi horyaalka Soomaaliya sanadkan iyo sanadii dambe wuu adkaa, laakiin sanadkan sanadka uu ka adag yahay ma jirto. Horyaalka Soomaaliya xiisuu yeeshay, ciyaaryahan walbo hadartaan wuxuu rajeynaya inuu noqdo best player. Marka horyaalka Soomaaliya sanadkan aada uu adkaaday, horumarkaasna waxaa gaarsiiyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Marka waxaan dhahaa koox walba horyaalka Soomaaliya ka ciyaareyso, koox yar hadeertaan la yareysan karo ma jirto. Horyaalkiina wuxuu noqday horyaalka ugu adag hadeertaan. Marka waxaan rajeynaa inuu sidaan kasii adkaan doono, insha Allah.
Waa gartay. Waxaa leedahay marka xil ciyaareedka soo socda waa uu ka xiiso badan yahay kuwii hore, maadaama abaalmarino uu dhiibayo xiriirka, kuwaasi oo loo tartami doono.
Ha, ciyaartooy walba wuxuu jecel yahay inuu horumar sameeyo. Marka ciyaartooyda fariinaa u diraa, ciyaaryahan walba kubadiisa inuu kor u qaado oo la dagaaltamo qofkii ka horeeyo iyo qofka ka dambeeyo, inuu sameeyo dadaal fiican uu gaaro heer sare. Hadeerta aniga waxaan sii karaa hamigeyga wuxuu gaarsan yahay meeshaan iyo meel ka weyn. Waxaan rajeynaa ani nafsad ahaanteyda markaan ka hadlo inaan noqdo sanadka dambe meel fiican inaan gaari doono, insha Allah.
Waa gartay. Sanadka soo socdo adi dagaal noocee ayaad geli doontaa?
Wallahi sanadkan waxaa noqday best playerka ugu fiican Soomaaliya. Sanadkan had soo aadanna waxaan rajeynaa inaan maaragta dadka tartamayan inaan kasoo mid noqdo, waayo ma dhihi karo waa ku guuleysanaa, wax walba isbedeli karo. Marka waxaan rajeynaa inaan kubadeeda sara uu sii qaado.
Waa gartay. Xasaasi, Messi iyo Ronaldo in badan ayay ku guuleysteen oo isku xigxiga. Marka Maadaama kii ugu horreeyey adiga ku guulaysatay, ma laga yaabaa ilaa iyo shan inaad gaarsiiso?
Wallahi qofka asiga ku xiran tahay in dadaalka uu sameynayo, waayo ana family heris boortaa kasoo jeedaa. Markaan ku guuleystay best playerka, waa lii mahad celiyey cideyda, waalidiinteyda, hooyadeyda, aabaheyga life ahaa.
Waa gartay.
Qof walba way daawanaysa. Wallahi bilaahi, markii aan lii dhahay best player, saddexdeeda magac markii la sheegay, hooyadeyda way ilmeysay, aabahey sidoo kale, walaalaheyga way dabaaldegeen. Marka qof intaas dhiirigelin helay oo haddana loo sameeyey taas, marka waxaa isdhihi karaa sanadahane intaas hadeertaan aragtee kubadaada kor u qaad maahan, inaan hoos inaan udhigo lagama yaabo, inaan kor usii qaado maahane.
Waa gartay. Xasaasi, yaraantaadii dib haddii aan kugu celiyo, yaa kugu barbaariyey kubadda cagta?
Yaraanteeda kubadda cagta waxaan kusoo barbaaray gobolka Shabeellaha Hoose, marka cadee.
Waa gartay.
Qofkina markuu markasta soo baxo, waayo garoon uma baahna, 24 saac wuxuu ku ciyaaraa badda.
Waa gartay.
Ciyaarnahada hadda oo ka ciyaaraan kubadda cagta Soomaaliya, horyaalka Premier League, waayo gobol ay u badan yihiin, sida hadda maaragta Meman, Daadir Amiin, dad badanaa soo mareen.
Waa gartay.
Argaanti, Gaxtaani, inta makusoo koobi kara, ciyaartoy badanaa ku jiraan.
Si fiican.
Marka meeshaasaan kasoo bilaabo kubadda cagta. Qof walba markuu kubad meel kasoo bilaabo wuxuu jecel yahay inuu heer sare ka gaaro.
Waa gartay.
Hamigeyga wuxuu ahaan jiraa inaan ka ciyaaro horyaalka Soomaaliya. Hadeertaan horyaalka Soomaaliya waa ka ciyaare. Wuxuu sii noqday inaan performance badan aan sameeyo, waa sameeyey. Hadeertaan waxaa lii doortay xidiga ugu fiican Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka qof markii loo doorto heer sare, hadduu hoos soo dhigo dhibaato badan ay leedahay. Marka waxaan rajeynaa meesha hadeertaan aan gaarsanahay inaan kasii tago ayaan rajeynaa.
Waa gartay. Yaraantaadii ayaan dib kugu celiyay, Xasaasi. Ciyaartooydii markii aad yaryareedeen kubadda, xilligii aad baranayseen ama xaafadda lagu ciyaarayey ama kuwii kugu bixi jirtay, yaad ka xusuusataa?
Ciyaartoyda ay igu bixi jirtay inta ma kusoo koobi karo. Hadeertaan waxaan ka ciyaarnaa horyaalka, waayo sida Maxamuud Cabdinuur Meeman, laba xaafadaan kala degneen, waa isku bixi jirnay.
Waa gartay.
Cumar Maxamed Kheere oo loo yaqaano Cumar Cantar.
Waa gartay.
Casala loo yaqaano hadeertaan, isagana waa isla ciyaari jirnay. Daadir Amiin Cali isagana waa isla ciyaari jirnay. Marka runtii waxaa igu bixi jirtay inaan isla ciyaarno Maxamuud Cabdinuur Meeman.
Waa gartay.
Waa isla ciyaari jirnay. Marka markaan isku bixiyno waa xifaaltimi jirnay, waayo laba xaafad markay isku dhig yihiin waxaa la ciyaara ciyaar aad u qurux badan.
Waa gartay.
Meeman Jenya isla naqateen, horseeda isla tihiin, yaraantiinii waa isku bixi jirtay.
Ciyaarka keli aan kubadda cagta la ciyaaro aan xushmad ku hayo waa asaga keli, Maxamuud Cabdinuur Meeman. Mar walba waan xushmeeyaa. Kubadda cagta waa igu soo horeeyay, wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanka igu soo dhageeyey Muqdisho markaa imaado.
Waa gartay.
Wuxuu igu soo dhageeyey kooxda LLB Jenyo, aan cid ku soo koobi karin ammaanteeda. Marka waxaan leeyahay Maxamuud Cabdinuur Meeman waa isla soo barbaarnay, ilaa hadeertaana waa isla ciyaaraynaa. Waxaan kusii ama dheerahay inaan meel fiican kusii gaari doono, insha Allah.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Xasaasi, best player of Somalia, ciyaaryahanka ugu wanaagsan Soomaaliya, xiriir kubadda cagta Soomaaliya ayaa ku doortay toddobaadkan maalintii Jimcihii. Daawadayaasha iyo taageerayaasha maxaad kaga tegi lahayd?
Meel walbo ama Soomaaliya meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay horumarkan ku dhiirigelintaan idinkaa isoo gaarsiiyey. Wallahi markii lii dhahay best player of Soomaaliya tahay, inta isoo mahadcelisay dalka iyo dibadda ku nool, inta makusoo koobi karo tiraday leeyihiin, waa fiican waay hataa. Waxaan leeyahay mar walba ciyaaryahan walba Soomaali ah dhiirigeliya, anigin waa dhiirigeliseen. Mar walba waxaa idin leeyahay jira ee noolaada.
Waa gartay.
Waanu mahadcelinaa meel walba ay joogaan taageeraha Soomaaliya.
Waa gartay.
Aad mahadsan tahay, Xasan, sida wanaagsan ee barnaamijka aad nooga qayb qaadatay. Mahadsanid, hambalyo ayaa mar kale ku leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa kaasi ciyaaryahanka ugu wanaagsan Soomaaliya, Xasan Cabdinuur Xasaasi, xidiga xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda kubadda cagta Horseed, kaasi oo ku guuleystay abaalmarintii ugu wanaagsaneed ama abaalmarintii ugu weyneed ee Somali Football Awards oo xiriir kubadda cagta Soomaaliya ugu magacdaray abaalmarinta xiriir kubadda cagta Soomaaliya, oo la bixiyey ilaa iyo dhowr abaalmarin oo ay ka mid ahayd goolayaha ugu wanaagsan uu qaatay Saciid oo ah goolayaha xulka qaranka Soomaaliya, kaasi oo badbaadiyey kubado badan xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliyana goosha u waardiyeeyo iyo kooxda Muqdisho City Club. Sidoo kale waxaa abaalmarinada la bixiyey ka mid ahaa abaalmarinta kooxda ugu wanaagsan Soomaaliya oo ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Elman. Sidoo kale ciyaaryahanka ugu wanaagsan xulka qaranka oo ku guuleystay Cumar oo lamarka 10aad u xirnaa xulka qaranka Soomaaliya, laba goolna ka dhaliyey kulamadii xulka qaranka Soomaaliya oo u ciyaarayey markii laga soo bilaabo kulankii ugu horreeyey Zimbabwe oo 1-0 Soomaaliya ay ku adkaatay, goolkaasi uu dhaliyey, goolkaasi uu abuuray. Sidoo kale abaalmarinada la bixiyey ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa abaalmarino kale oo badan oo ka mid ahaa macalinka ugu wanaagsan iyo tababarayaal kale oo abaalmarino kale la siiyey. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ayaad weli naga daawanaysaan daawadayaal, iyadoo daawadayaasha ay nagala qayb qaadan karaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo qodobka dooda uu yahay horumar nuuce ah ayuu sababi karaa in ciyaartoyda abaalmarin la siiyo, dabadeedna sanad walba markii horyaalada iyo kulamada kale ee xulka qaranku uu ciyaarayo, koobabka kale markii ay soo ilaadaan sidaan oo kale sida caalamiga ahba loo bixiyo abaalmarino kala duwan oo ciyaartoyda ay ku tartamaan, oo ciyaaryahan kastaba uu tartan u galo sanad ama sanad iyo bar sidii uu ku guuleysan lahaa abaalmarinada soo socda. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa iyadoo daawadayaasha ay nagala qayb qaadan karaan lambarada shaashada kaga muuqdo. Waa tahay, daawadayaasha ayaa nagala qayb qaadan kara qodobka dooda aynu sheegnay, horumarka ama abaalmarinada xiriir kubadda cagta Soomaaliya uu bixiyey muxuu kordhin karaa horumarka Soomaaliya ee kubadda cagta. Qodobka dooda ayuu noqon doonaa haddii daawadayaasha qadka teleefonka ay nagala qayb qaataan. Warar kale ciyaaraha dunida haddii aynu egno, koobka FA-ga oo ah koobka dunida ugu faca weyn ayaa waxaa laga ciyaarayaa horyaalka gudaha dalkaasi Ingiriiska. FA-ga waxaa dhigo xiriirka kubadda cagta Ingiriiska oo loo soo gaabiyey Football Association, oo ah koobka xiriirka kubadda cagta Ingiriiska. Waa koobka ugu da'da weyn ee la ciyaaray dunida. Chelsea ayaa waxay la ciyaartay Nottingham Forest, oo kulankaasi ayaa waxa uu ahaa kulan aad u xiiso badan, hase yeeshee 2-0 ayaa lagu qaarijiyey kooxda kubadda cagta Nottingham Forest oo heerka labaad ka tirsan. Hudson Odoi iyo Ross Barkley ayay labada gool ugu mahad celinaysaa kooxda Chelsea oo ka dhisan galbeedka magaalada London. Sidoo kale Crystal Palace waxaa ka adkaatay kooxda Derby County oo hogaanka uu hayo Rooney, Captain Rooney. Hase yeeshee Crystal Palace garoonkeeda Selhurst Park ayaa guuldaro ay kala kulantay, iyadoo sidoo kale ay guuldarada ka qaadanayso ama ay ka guddoontay koox heerka labaad ah, iyadoo koox heerka koobaad ah waa kooxdii hore macalin Frank Lampard. Liverpool 1-0 waxay ku adkaatay Everton. Kulankaasi waxa uu ahaa kulan aada u xiiso badan oo labada kooxood ay wada ciyaaraan, kulan derbi ah, waana kulanka ugu calaamadaha badan dunida. Ma jiro kulan calaamadaha ugu badan lagu bixiyey marka ay wada ciyaarayaan Everton iyo Liverpool marka laga reebo dhammaan kooxaha deriska ah.
1-0 Everton ayaa lagu qaarajiyey. Jones ayay ugu mahad celinaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool oo garoonkeeda Anfield ku ciyaaraysay. Sidoo kale goolkaasi waxa uu ahaa mid uu dhaliyey 18 jir kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaara Jones, oo iyadoo sidoo kale waana ciyaaryaankii ugu yaraa ee gool ka dhaliya kulan Liverpool iyo Everton ay wada ciyaarayaan. Waa kulanka loogu magacdaray Merseyside Derby, waa kulanka ugu adag ee ay ciyaaraan. Hase yeeshee record noocaana waxaa dhigay 94-kii Robbie Fowler oo ahaa xidig kooxda Liverpool ay in badan u ciyaariyey, kaasi oo ahaa xilligaasi da-da 18-ka. Jones ayaa soo xasuusiyey rikoorkaasi mar kale Robbie Fowler. Gillingham iyo West Hamna waxa ay ku kala baxeen 2-0, oo waxaa labada gool ku adkaatay kooxda kubadda cagta West Ham. Sidoo kale warar kale oo xiiso badan ayaa jira. Wojciech Szczesny oo ayaa waxa uu qarka u saaran yahay in heshiis kale uu saxiixo kooxda kubadda cagta Juventus, sida uu qorayo wargeyska kasoo baxa dalkaasi Talyaaniga ee Calcio Mercato. Golhayaha xulka qaranka dalkaasi Boolishka ama Poland ayaa heshiiskiisu waxaa ugu haray 18 bilood oo qura, waxaana kooxda Juventus ay dooneysaa in heshiiska koox xidigaasi ay kordhiso. Juve sidoo kale waxa ay dooneysaa in ay soo qaadato laba goolhaye midkood oo ay ku xoojiso goolhaye Szczesny. Waa goolhayaha kooxda kubadda cagta Milan iyo xulka qaranka dalka Talyaaniga Gigi Donnarumma iyo goolhaye Andre ter Stegen oo u ciyaara kooxda Barcelona. Juve ayaa waxa ay ku hami weyn tahay Barcelona iyo Milan in midkood ay kasoo qaadato labadaasi goolhaye. Sidoo kale Barcelona waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro xidiga xooga badan ee kooxda Wolves, waa Adama Traore, oo in badan kooxo fara badan oo waaweyn ay celi weeyeen, oo ay kamid tahay kooxda Manchester City, oo laba jeer oo isku xigta kooxda Manchester City guuldaro ay kala kulantay kooxda Wolves. Waxaana taasi ay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo markii uu macalin noqday Pep Guardiola, macalinkii ugu horreeyey ee ka adkaada waxa uu leeliyaa kooxda Wolves waa Nuno Espirito de Santo. Espirito de Santo ayaa waxa uu ahaa macalinkii ama kaaliyihii Jose Mourinho xilligii kooxda FC Porto ay ku guuleysanaysay koobka Champions League 2004. Hase yeeshee Guardiola ayuu ninkan rikoor u dhigay oo waxa uu noqday macalinkii ugu horreeyey ee home away ka adkaada macalin Guardiola ama hal sano ka adkaada laba kulan oo isku xigta. Xidigaasi Adama Traore oo u ciyaara kooxdaasi Wolves aan hadda aynu ka sheekeynay ayaa waxaa doonaya kooxo fara badan oo ay ka mid tahay Barcelona oo hadda soo gashay loolanka loogu jiray xidigaasi. Waxa uu isku haystay Liverpool iyo Manchester City oo ah labada kooxood ee labadii sano ugu dambeeyey isku haystay hogaanka horyaalka Ingiriiska. Hase yeeshee 23 jirkan Adama Traore ayaa waxaa lagu qiimeeyey 70 milyan. Jurgen Kloppna waxa uu doonayaa in uu kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaartoy cusub kusoo biiriya, kadib markii madaxa ay ka xanuujiyeen dhaawacyo fara badan oo kooxda Liverpool soo gaaray. James Milner ayaa ahaa ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee laga qaado garoonka Anfield kulan dhexmaray Everton iyo Liverpool, kaasi oo ahaa kulan Merseyside Derby loogu magacdaray, oo ah labada kooxood ee ugu xifaaltanka badan dunida, halkaasi oo lagu bixiyey calaamadihii ugu badnaa ee laba kooxood lagu kala dhexdhexadiyey. Dejan Lovren ayaa ka mid ah ciyaartoyda dhaawac ah ee uu aada uga cabanayo Klopp. Joel Matip ayaa ka mid ah, Xherdan Shaqiri ayaa ka mid ah, Naby Keita, Fabinho, Clyne, James Milner ayaa liiskaasi buuxiyey. Ciyaartoydaasi ayuu waxa uu doonayaa in bedel xoogan uu u sameeyo. Chelsea-na waxa ay doonaysaa 60 milyan inay kusoo xirogeliso David Alaba oo garabka bidix ee difaaca uga ciyaara Bayern Munich, kaasi oo doonaya in kooxdaasi uu isaga tago. Haddii uu tegayo, waxaa loolan ba-an ugu jira kooxo fara badan oo ay ka mid tahay Barcelona. Hase yeeshee Chelsea ayaa kusoo biirtay loolankan oo 60 milyan ayay ku doonaysaa xidigaasi. The Blueska waxaa sidoo kale ay doonaysaa in ay kooxdaasi mid siiso Emerson iyo Alonso, kuwaasi oo isku boos ay yihiin David Alaba oo Austria u dhashay. Macalinka Frank Lampard ayaa waxa uu doonayaa 27 jirkaasi Bayern Munich u ciyaara, iyadoo sidoo kale xidigo kalena uu kusoo biirin karo kooxda Chelsea bishan Janaayo oo suuqa kala iibsiga Ciyaartoyda qaaradda Yurub uu dib u furmay. Kulamo kale xiiso badan ayaa la ciyaaray Talyaaniga, hase yeeshee welina waxaa kala harila kooxaha Juventus iyo Inter, kuwaas oo isku haysta hogaanka horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Juventus waxay kusoo guulaysatay dhowr jeer oo isku xigta horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga, hase yeeshee markii sideedaad oo isku xiga ayay waxay doonaysaa inay ku guulaysato kooxda Bianconeri. Hase yeeshee Nerazzurri oo ah Inter Milan ayaa sanadkan ka diidan oo waxay hogaanka ku haysaa 42 dhibcood. Juve ayaa la wadaagta, hase yeeshee kooxda Inter ayaa 22 gool dhalisay, halka kooxda Juventus ay dhalisay 14 gool, oo dhanka farqiga goolasha ayay kooxda Inter ku hogaaminaysaa horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga oo ah kii ugu xiisaha badnaa. Zlatan Ibrahimovic dib ayuu ugu soo laabtay Serie A-da Talyaaniga, waa xidigii u suurtageliyey 2011 in kooxda Milan ay ku guuleysto horyaalka Talyaaniga. Dabadeed waxaa toddoba jeer oo isku xigta ku guuleystay horyaalka Juventus markii ugu dambeysay oo Milan ay ku guuleystay. Zlatanna toddoba horyaal kadib ayuu ugu soo laabtay dib horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga, mar kooxda Juventus ay toddoba jeer ka qaadatay kooxaha kale ee kula xifaaltama horyaalka. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Carab ayaa inoo farsameynayey, Xasaasi ayaa nagala qayb qaatay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.